Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro dhammaantiinba idin salaamaya. Markan iyo waxaynu sii wadaynaa barnaamijkii su'aal iyo jawaab oo aynu kusoo qaadanayno xanuunkan la yidhaahdo spontaneous intracranial hypotension. Marka oo ah oo qofka uu dareemayo calaamadihiisana wayn geli doonaaye, madax xanuun aan joogto ahayn, laakiin sidoo kalena aan la mid ahayn madax xanuunada kale ee badanaa dadku dareemaan ee la yidhahdo migraineka. Kanna waxaa qofka laga qabtaa qadaadka ayuu qofku ka dareemaa xanuun aada u badan halkaas ka galaan madaxa iyo qortu. Marka aynu sii galla ee muxuu yahay haddaba spontaneous intracranial hypotension? Marka spontaneous waxa weeyaan waxa aanay keenin, haddii si loo sharaxo kale, wax dhaawaca amaba maaragtay kala keenin. Sidoo kale intra waxa weeyaan gudaha, cranial waxa weeyaan maskaxda. Marka cranial waxa weeyaan maskaxda, madaxa gudihiisa oo inta udhaxaysa maskaxda iyo maaragtay iyo lafta madaxa ayaa ku imanaya cadaadiska biyeed ee ku jira ayaa hoos u dhacaya, taasaana loo yaqaana hypotension. Marka muxuu yahay? Waa tan aynu sharaxna ee sidee buu ku imanaya? Marka waxa uu ku imanayaa xanuunkani spontaneous intracranial marka waa taan halkan weeyaan, biyabaa ku jira meeshaas u dhaxaysa maskaxda iyo lafta madaxa oo la yidhaahdo cerebrospinal fluid. Marka waxa weeyaan biyaha maskax xanguleedka. Marka waa ku jiraan xaggan, xaggana waa ku jiraan. Marka waa tan cerebrospinal fluid wey. Marka taas waa taas. Meeshana waxaa la yidhahdaa dura mater ay ka hooseysaa oo waa supra arachnoid space baa oranaya. Marka haddaba siduu ku imanaya hypertensionkani ama hoos u dhaca cadaadis maskaxeedku? Waxa uu u dhacayaa oo ku imanaya waxa weeyaan biyahan ayaa hoos u dhacaya maskaxda ku wareega. Biyahana maxaa maskaxda u tartaa? Waad nadiifinaysaan, sidoo kalena waxaa u tihiin sidii barkin oo kaleo maskaxda iyo iskuma dhacayaan iyo lafta madaxa, waayo maskaxda aad bay u jilicsantahay, saa daraadeed halkaasi dhex haabaysa iyadoo dhex joogta, biyahaasaa ka ilaalinaya. Haddaba haddii biyahaasi ay hoos u dhacaan sabab keentaba, sababa waa geli doonaa, ayaa waxaa la yidhaahdaa hypotension, intracranial hypotension baa yimi. Marka taasi waa sharaxaadii. Calaamadaha maxaa ka mid ah? Calaamadaha waxa ugu weyn waxa weeyaan severe headache, madax xanuun aada u daran oo aan la mid ahayn madax xanuunyada kale. Waxaa kaloo iman karaya nausea ama lugo ama maaragtay vomiting, qofku waa uu raaci karaa markay xaaladan oo kale ku kacdo. Waxaa iman kara qofku inuu double vision ku dhaco, xagga aragtida ka daciifto ama wuxuu arki waayo muddo kooban, gaar ahaana waa marka uu istaaga bay qofka ku dhacdaa markaas oo kale indhamadoobaad. Waxaa kale oo iyadana qofka ku dhici karaya in ay maaragtay xagga problem dhanka dhagaha ah ay ku yimaadaan, waxba maqli waayo. Taas waa taas, waa adigu calaamadaha guud waa laga wada arki karaa, qaar kalena waa jiri karaan, laakiin severe headache, madax xanuunka daran ayaa ugu caansan waxa lagu garto. Dhanka maxaa sababa haddaynu u galo? Waxa sababaya waxa weeyaan, kow waxa la yidhahdaa waxa weeyaan congenital defect, qofka oo ku dhasha maaragtay cillad dhanka maskax ama xanguleedka ah oo ay si un ay uga bixi karaan biyahaasi, hadday tahay sanka ay kasoo baxaan ama hadday sanka tahay ama hadday dhegaha tahayba way kasoo bixi kartaa biyahaasi. Sidoo kale xangulada lafteeda way kasoo bixi kartaa. Marka waa congenital defect. Sidoo kale inay dhaawac yimi, qofka dhaawac ku dhacay, walow aanay u badnayn tan spontaneouska la yidhaahdo. Lumbar puncture baa iman kara, in qofka mar loo sameeyey iyadoo la baadayo xanguladiisa irbad la geliyey, iyadoo la doonayo laga soo qaato spinal fluid. Markaas baadhitaankaas si ay u dhacdayba keenay dhaawac ku yimaada xangulada ayaa waxa uu keeni karaa inay biyuhu si uun uga baxaan maaragtay halka ay tahay inay ku jiraan, taana loo yaqaano spinal fluid leak.
Marka spinal fluid waxa weeyaan biyihii xangulada ku dhex jirtay ayaa u baxaya weeyaan, way ka baxayaan wey meesha. Marka taasna waa la ogaanayaa, diagnosiskeenu ugu tegayna iyadana. Taas iyaduna keeni karta oo sabab ay ku timaado oo hoos u dhigta biyaha maskaxda iyo xangulada. Sidoo kale waxaa maaragtay iyada haddaba diagnosis haddaynu imaadno oo ah baaritaan, sidee loo baaraa? Waxaa lagu baarayaa kow, waxaa lagu ogaanayaa qofka calaamadahan uu muujinayo ee uu sheegayo, madax xanuunku ka mid yahay. Waxaa loo baari karaa qofka, loo diri karaa waxaa la yidhaha computerka ama MRI la yidhaahdo, magnetic resonance imaging baa la yidhahdaa. Marka taasna waxa uu tusaya qofka badana waxaa la yidhahdaa Chiari malformation. Marka taasina waa taas oo ah maaragtay maskaxda qeybtii hoose oo hoos ugu soo dhacda halkaa iska galaan xagullada. Sidoo kale waxaa loo raacin karaa qofka CT myelography, oo iyadoo isticmaalaya computer tomography ba waxaa la raacinaya wax maaragtay midabeeyo ah, taas oo tusaya computerka halka ay ka dhacayso spinal fluid leak, halka ay dareera xanguleedku ka dareerayaan. Markaas halkaasaa la arkaya, si markaa dhinaca baaritaanka daweynta lagu geliyo loo daweeyo. Taas markaa taasaa loo isticmaalaa iyadana si loo ogaado meesha ay biyo maskaxeed xanguleedku ka baxayaan. Haddaba see loo daweeya? Aanu nimaadno dawada. Dawada haddaynu nimaadno, anoo soo koobaya, waxa weeyaan marka hore badanaa xanuunkan la yidhahdo spontaneous intracranial hypertension dawo uma baahna. Waxa uu u baahan yahay oo qofku ku raystaa inuu qofku helo nasasho badan iyo sidoo kale hydration inuu sameeyo. Taas maaragtay kabacdi oo qof badanaa, dadka badanaa dib ugu ladnaanaaba. Sidoo kale waxaa jirta epidural blood patch wax la yidhahdo. Sidana waa lagu daweyn karaa oo qofku waxaa la sameeyaa intaad wuxuu tiri weydo nasashadaasi epidural blood patch waxa la yidhahdo, oo waxa weeyaan dhiiggiisa caadiga unbaa laga soo qaadayo, waxaa lagu mudayaa halkaas dareerka ku jiray ay ugu jireen qofka, si ay maaragtay hypertensionkii meesha uga baxo. Taasina waa taas oo waxaa la yidhahdaa epidural blood patch. Sidoo kale waxaa la sameeyaa haddii ay jirto meel qofka maaragtay defect in dura oo ay ka jirto maaragtay bahasha ku wareegsanyihin xangulada iyo maskaxdaba, haddii ay meelun dhaawac ka jiro ay ka baxayaan biyihii, waxaa lagu sameeyaa surgical repair, oo waxaa lagu kabayaa si qaliina. Marka yaa kabaya? Neurosurgeon baa kabaya, oo ah dhakhtarka ku takhasusay qaliinka neerfaha. Maaha neurologist keliya. Neurologist waxa weeye isagu waxa daweeya, dawooyin buu qori, laakiin qaliin kuma daweynayo. Laakiin neurosurgeon haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan qof ku takhasusay neerfaha, sidoo kalena ku sii takhasusay qaliinka neerfaha, si uu marka meesha uga saaro dhaawac soo gaadhay duraha, meesha la yidhaahdo dura mater, sidaana lagu kabayo oo lagu xirayo biyihii ama maaragta la yidhaahdo spinal fluidkii iyo xanguleedkii meeshii ay ka baxayeen ayaa la qabanayaa. Sidaasaana qofka lagu daweyn karaa. Haddii inta kale dhan ku soo weydaa, kan loogu imaada kama dambeyn. Laakiin badanaa waxaaba qofka ku raystaaba nasasho uu qaato iyo hydration ama maaragtay cabitaan iyo waxyaaba badan noocaas uu sameeyo ku ladnaan karaa. Halkaasaan kusoo koobaya qaybtan su'aal iyo jawaab. Waa mahadsantii dhammaantiinba. U sii gudbiya bulshada inteeda kale Soomaalida si ay uga helaan xanuunkan warbixin ku saabsan, warbixin ku baxaysa aan idhaahde afkooda hooyo. Wasalaamu calaykum.